Waa fiirso, maanta waxa weeye walaalay, meeshaan waxba kama goysid, waxba intaa markaan laga fiirin cadiifada yariista oo maaragtay dadkan ay leeyihiin saas aqoonsi ma helay. Itoobiyana aqoonsi ma bixiso, waxna lagama kiraysto. Haddaa kiraysanaysaan dalalka lacagta bixiya, Etoobiya lafteeda biila, Etoobiya iyadaa la biilaaba oo qabandii la siiyaa iyo masaariifteeda la siiyaa, mushaharkeeda la bixiyaa. Qof asagii la biilaan wax kasii kiraysanaya, taas horta caqligal maa, cid idinka dhegaysanaysana male, ma fahanti?
Dhegeyso, dhegeyso, soo wadanka iyagu dhul Soomaaliyeed maaha.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Haddaa Maraykan ka kiraysanaysiin iyo haddaa Ingiriis ka kiraysanaysiin iyo maaragtay haddaa Carabaha ka kiraysanaysiin, hadda cid idinku haysato male, ma fahanti?
Ay.
Laakiin dad aan kiraba haysanin oo waxbaba haysanin oo iyaga laftooda la biilo oo ujeedadooda la ogyahay iyo tababarkooda iyo qorshahooda inay dekada helaan, wax walba waa la is ogyahay. Adduunku maanta sida hore ma aha. In ma aragtay aad aamintaan Etoobiya aqoonsi idin siinaysa, baddeedana waa siinayna, taas horta daciifnimo iyo caqli la'aan waaye.
Ay.
Haddii fiiri meesha idinkaa degan, idinkaa ku nool, haddaa ku filaan weydiin taladeedana waa in walaalka hadduu guriga leeyaho gubayo waa in gacanta laga qabto, soo ma?
Dhegeyso.
Waayo, Su'aal saaxiib, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Gacantaa idinka qabanayna waayo annaka aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waa nin saaxiib
Gacantaa idinka qabanaynaa waxa weeye sababtoo ah annaka 40 milyan oo soo dega Berbera iyo Saylac inta u dhaxaysa, annaga jidkaa naga gooya oo maaragtay Xamarna ka maqnaan maayaan, Gaalkacyana ka maqnaan maayaan, Kismaayana ka maqnaan maayaan. Iminkaba Oromo waa buuxdaa baa la dhahay oo wadanka waa buuxdaa, Hargeysa iyo Burco. Waxa weeye hadday soo degaanna cid wax kuwaa weydiinaysa male, mana kicin kartid. Berri ka maalin waxaadan kicin karin oo keliga aadan kicin karin, maanta kugu fiirsan mayno, maantay dhowdahay meeshaan.
Hor waa mahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, war masiirkeena innaga inaga go'a. Qof yaroo meel kale kasoo qaybinaya ama Soomaaliya jooga masiirkeena kama hadli karo. Innagaa dalkan iskale, cidaynu gooniynu keenaynaa, cidaynu doona ka kareynaynaa, cidna ha ka dhegaysanina dalkeena iyo waxyaabaha aynu inagu maal gashanayna inuu inaga intala inaga siiyo. Innagaa ka tashanayna, innagaa ka wada hadlayna, innagaa wax iska weydiinayna. Soomaali waa ta 32-ka sannadood lagu hayna haysatay weeyaan. Maxaa maanta, maxaa marka reer Somaliland wax u soo kordhaan Soomaaliye Soomaaliya loo dhahaa? Waar waxaan aaminsanahay dadka lagu haynahaya ee nolol inoo diidan reer Soomaaliya wey. Kuwa inoo diidan inaynu wax qabsano reer Soomaaliya wey. DP World wixii ka dhacay waynu ogey. Oo innagaa maanta nimcada iyo barwaaqada ka gaadhnay. Itoobiyana arrinkeedu inagu inoo yaallaa inaynu ka wada hadalno reer Somaliland. Qof kale waxba ka weydiini mayno, ama aynu diidno inagu reer Somaliland ah, ama aynu yeelo inagu reer Somaliland ah, laakiin cid kale masiirkeena inagalama talinayso. Innagaa ka tashanayna, meeshaynu doonayn la maraynaa, innaga dhiiggii dheecaanba usoo shubnay. Cid kale waxba ha ka weydiinina. Cid kale oo meelaha kasoo qaylisana adeero halkaa ka tago Innagaa iskale.
Waayo saaxiib, su'aal. Su'aal, su'aal saaxiib.
Haye.
Waxay Somaliland kasoo horjeedaan su'aal yar odhanayaa ee mugdi yara gal.
Ay waa mahadsantahay saaxiib.
Horta anigu waxaan leeyahay, horta Soomaali waxaan leeyahay, anigu markaan Somaliland ahay 1959-kii ayaan anigu calan baan qaatay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaan adeer calankaygu saa uga babanayo u taagan yahay xataa al-an. Ka Soomaali ku fadhidana waa kaygii uun. Soomaali iminka iyadu waa jabhad baan kuri saacadan, kursigiina waa laga rogay calankii Soomaaliya, kaygii baana la saaray. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa calanka ka taagan waa kii Somaliland. Horta in ummadii isu geysay iyo wixii isu geeyey iyo wixiiba waxaa lagu yidhi, Talyaanigii waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi balkaalay adigu Soomaalida aad gumaysan jirtay koonfureed calankii aad u samaysay miyey? Markii ay xorriyadda qaateen 1960-kii, ummaddii aad ka guurtay calankii aad uga tagtay xaguu qabtay miye? Balla kaalay. Ingiriis oo adigu calan ma siisay Soomaali? Haa. Soomaali waqooyi calan ma siisa? Haa.
Anigu kii unbay Soomaalina ila timi iyadoo ay sidato, dee kii baan kaga imi. Haddaba orodoo calankooda u doon buu yidhi. Soomaalida waqooyi aniga gumaysan jiray, calankanna aniga siiyey, kanna iyadaa leh oo waan ka rogayaa buu yidhi. Adeer, iminka kanay leedaho kanaan u saarayaa. Soomaali halkaasi haddaba ku zero ku noqota kowdhi. 14-ka bisha 24 dal baa Hargeysa imanaya, 24 dal waad arki doontaaye, waa lagu dhawaaqayaa baan ku idhi madax bannaanida Somaliland khasbiyan sanka iyadoo isaa looga taban yahay. Anigu dalaan bixiyena ma jirto, waana ka kiraystaa adeer. Dalaan bixiyena ma jiro, meel kalaan iibsadayna ma jirto, dekedaan iibsadayna ma jirto. Waan adeer waan kiraystay, waan kiraystay. Ama ku qanac ama ha ku qancin. Haddii la iibinayo, haddii aan la kirayna, Xasan Sheikh isagaa saxeexay oo soo saxeexay adeer. Kowdhi saxeexna waa lagu yidhi, saxeexii lagu yidhina wuxuu ahaa dee waajib adeer isaga saaran. Saacaddaa wuu fuliyey. Markuu fuliyeyna, markuu Xamar tegey buu ogaaday inuu saacaddii uu sidaa diyaaradda u fulay buu ogaaday inay kama dambaystii ugu dambeysay Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay arrintaas. Gig Xamar markuu saa istaagay cagaa dhigayna waa ka kacay, ka kacay, dirays qaatay kowdhi. Marka anu waxaan leeyahay ha istaalina. Miyuu cararay ninkii?
Waa jooga.
Innagaaba iskale. Ama aynu Itoobiya dekad ka karayno, ama aynu Jabuuti ka karayno, ama aynu Yaman ka karayno. War innagoo reer Somaliland habeen cidaynu doono ka karaynana, cidaynu doono aynu keenayna. Soomaali iyo cid kale talo ka siimayno dalkeena iyo masiirkeena.
Waryaa waxa Caqliga Hargeysa yaalla kan miya caawa?
War aamus, anaa kaga dhamaysanay. Caqliga adeer Hargeysa ila waa kii 60kii midnimada aan ku keenay weeyaan. Qof aan taariikhna ahayn baa tahay. Qarankan wuxuu dhibkii loo soo maray aan ogeyn.
Waraa fiiri waxa
Oo magaranaysa, war dhegeyso.
Buuggii SNMta waxa inii akhrisay.
Dhegeyso
War maya, maya, may maqlaysaa?
Waryaa
Ama isla saaxib ama Islam hay akhrido ama cid kale hay akhrido, adigu saacaddaa jabhad baa tahay, jabhad.
War dalkayga dalkayga anaa u talinaya, dalkayga anaa u talinaya, kama cidna ka siin maayo waxba taladiisa.
Dee waar
Qof yaroo meel kale kasoo qayliya aniga dalkayga waxba tala kaga dhegeysan maayo.
Ee kuma filide kuma fili Talada.
Anaa reer Somaliland. Adeer dhegeyso, taada ka tasho taada. Annagu shacabka Somaliland baanu nahay, annagaa dalkayga ka tashanayna, annagaa isaga imanayna. Ama aanu diidno waxa Itoobiya wado, aanu ku raacno Musabix, ama aanu ka diidno, arrin annaga noo yaallo weeyaan. Adiga kuma yaallo, Halka aad joogto ka tasho.
Deeqow.
Wax Musabixi diidi kara maba ku noola meesha. Caqligana
War waxa dadka noocaas war madaxweynaha iyagu weyn Musabix adeer annagaa dooranay, waxba adigu ha nooga sheegin, nooma cayi kartid.
Deeqow muudka Deeqow, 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 deeqow.
Adigu ta halka aad joogto ka jooga ka hadal.
Xamarba waa joogtaane, fiiri, Xamarba waa joogtaane, waa ka talisaane. Sababta xagga looga talin karin maxay tahay saxaaba?
War adeer waxaa ka bax.
Xamarka waa joogi.
Tan annagaa iskale, tan annagaa iskale, hanagala talin, taa joogta ka tasho.
Haddaa kulooda waa lagaa talina.
Annagu haddaan reer Somaliland nahay, annagu haddaan reer Somaliland nahay, annagaa ka tashanayna, annagaa isaga imanayna, annagaa wax iska weydiinayna.
Waradha waa salaam, waa salaam.
Meesha aanu isku raacno ayaanu arrinka marsanayna. Qof kaloo meel kale ka soo qaylinaya ama Ethiopia annagaa ka
Maxaa ka leeyihiin marka? Soo aragtaa marka?
Waa niyo
tashanayna ayahaye.
Dee waar muudka
Annagaa ka tashanayna, cidna wax ka weydiinayna.
kala Aamusa dee, mudow hadal, muud kala gala.
Muud kala gala oo mid walba hadal.
Waxaa suuragal ba ahayn. Waayahay. War marka reer Somaliland nahay, haddaan reer Somaliland nahay, inagoo aan tala isweydiin oo aynu ka tashano aayaheena iyo mustaqbalkeena iyo waxyaabaha dalkeena kusoo foollay, innagaa tala isweydiinayna.
Masagana soo
Laakiin qof kaloo meel kale kasoo qaylinaya
Somaliland horta dowlad madax bannaan miya?
Dee ninku weli siduu socday
qof kaloo meel kale kasoo qaylinaya, maxaynu talada iska dhegeysanayna? Innagaa wada joogna, innagaa tashanayna, innagaa waxaynu ku tashanayna ku soconaynaa, madaxweynaheenu inagu hogaaminaya. Laakiin meel kale, qof kaloo meel kale oo xumaan inoo qaba oo Somaliland nacayb ay ku jirto, waxba ka dhegeysan mayno. No.
War Cabdiqaadir, maxaad u baxsanaysaa inaad
Ka baxday.
Ma ka baxdayna.
Wareer wareer ma maqlaysaan? War bal ka warraba dee xabashidaa iyo nimanka badda soo degay ee la siiyey, bal ka warraba.
Wey wey wey, ubax dheeman inanta yar halaya wasa wariid
Halkaaga ka tasoo aad joogto.
Cabdiqaadir intaad
Annaga ka tashanay meesheeda. Maxaa idin galay?
Muud kala gal.
Wariido wariid.
Iyadoo soo dhawoowna.
Dadkan caqligooda macaynkan ba.
Waan horta may maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa, waryaale?
Mid yara galaa.
Dee wixiiba saaxiib buuq baa keentay waxa weeye.
Ma tara bixintaan be.
Aa dee waxaa dooda de waa la isweydiiyaa marba mid baa loo looga aamusa.
Waxay bariga galbeed ka noqotay meesha.
Ma qaar baan muud kaba garanayn miyaa? Qaar baan muud kaba garanayn miyaa oo iska dhex fadhiya meesha? Waxa weeye qofku markuu hadlo
Waar anaa gelinaya ku soco.
Yaa.
Anaa gelinaya, ku soco muudkee.
Waxaan sheegayaa ninka.
Yaa lagu soconaya Ubaxay maxaad ii soo dhaweynay?
Bal hadal adigu, annaga kaa galay.
Ku soco. Ku soco walaale, hadalka watay oo id casir muddaa degay.
Yaa dhow ubaxay.
Ee walaal.
Ubaxay walaal, maxaa haysaa jirhkaygii jeexaygii midig indhaha indhaha waroone.
Waa kuu fiican, waa kuu fiican tu qalbiyo ma wanaagsanta warka keen. Waa kuu xiisay walaa.
Wallaahi waa Durigii seed ka tahay.
Waa kuu xiisay, warka keen.
Maxaad ii xiisay salmina halkaas intaa dabadeeda ku jirtaay.
Faysal miinta daadegtay ayaa hadda soo qabta.
Ma waaye kaale.
Cabdilaahi carruurtii ka waran.
Waa Cabdiqaadir weeyaan.
War Cabdiqaadir ma inagii baa dee iga daa in adeer. Daadooyisa kuma jira iga la dheere.
Waa Waa caadiye, waxaan ku daha dabi iskaga jiro carruurta seema kuu fiicantoo dhagdhag ma iskaga jirtaa walaa?
Wareer boqol family baan soo galay, boqol family baa op. Waa raalli hada, raalli hada, waa ka baxay.
Maya.
War
Allah.
Maya walaale, dee hadla hadal buu yiri.
War qol
Na
Ku soco waaba kulahaa abaana.
faamlima u
Oo kaalay, kaas waa laanga bilaa qurace.
Waar qol fahmi weeyaan buuri, war qol fahmi dadku iskaga soo kaa horreeyeen meegaaga inaad qabsatay bay ahayd.
Dadkan bilaa quracda keentay maxaa?
Waar ku socda idinku.
Maaniga
Maya, wuxuu yidhi dee maqol fahmi baa soo galay fahmi.
Kaas waa bilaa quraac baa buu haabaa. Malaa xaafadooda wada dhimatay sidii uga joogo.
Ku socda ku socda haddaba.
Maya maya, waxaas maaha wax jire. Quraacda waxaa inaga daayo.
Ninku muxuu ahaa? Ma timayaraan buu ku jiray mise goblan buu hablaha ka
Naa kool bay tuuray markii dhaweytoole.
Aawa kaarkii waa soo qabtay.
Iid casiir soo qabanayo.
Naa walaal heedhaha.
Ma iid soo qabo.
Iid casee.
Inan maxay toolay Airland joogtaba ayaa maxay toolay oo Sacad Muuse ah baa gaari jiiray oo dhimatay oo dadkeedii la raadinaya.
Waan ogahay. Waan ogahay.
Waa tan imika la sheegay. Allah yarxam raxiim.
Walaal waa la garan laayay dadkeedii, wallahi waa naxay, iminkaa kool laygu soo waco lay sheegay.
Bal ii soo dir sawirkeega. Iid casayr hala yaa hala cod qurux badan.
War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamayaa.
Kuwa hamuun qabiyaa waxaan ku hareertayda kaa eeg ogyahay.
Oo Garxaajisna maxaa tuuray?
Hadda soo baad garan. Midda labaad, Cabdiqaadir, hawl yar baan doonaya inaan qabsadaada igu soo celiyey.
Waa inaad aad iyo aad Waan gartay.
Gawdhi.
Waa qabso waay.
Waxaan islaa hawshaada yar dhammayso, dabeed markaad hawshaada yar dhammaysato intii yareedaad ku tuuran jirtoo kalea ku tuuranaya moogti, intii yareedaad ku tuuran jirtoo kalea ku tuuranaya moogti.
Intii yarayd.
Haadee ila soco.
Ma beedkii?
Haadee dad waxaan isla way qalacqalaclayn doontaa.
War beedkii waa kii ka gubtay gacanta ka gubay, imika keeg baan u bedelay keega.
Gawdhi.
Waa gartay, iska dhamayso dhamayso.
Gawdhi.
Waar weyna hadhow.
Waa saasaan islaa ka odhi, dabeedna waad igu soo celisay meesha markaad tiri war miyaa la isku kee dhexdeena la galay, lama geli karo, lamana fadhiisan karo.
Waaye waaye, dhammayso koo kale, dhammayso dhammayso.
Haye.
Haye, ogtaa. Waar gruubka waxaan leeyahay de ku socda, annagu in yaroo istaqaanay baanu hayn. Ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Mustafe, Sheekh Cali Jigjigaawi, Shaafici horaan isku naqaanay, inankaas ramaakan aad iyo aad baan u dhaafinayna. Waar waa ma ismaqlaya?
Ah.
Waa hore noogu socdo. Caawa maxaad noo haysteen? Bal noo daadihiyeyna.
In yaroo istaqaana haddaa ahaydeen, maxaa noogu sheegi weyseen markaan soo galay, walaalayaal?
Waar annagu dee ileen, meel keliyaan wada joognaayo, guriga maqsinaan wada degannahay oo intayadan mar walba waan taragnaaye. Ishuwiya idinku, ishuwiya.
Idinkoo maqsin degan baad doonaysaa inaad wax walba sheegtaa.
Oo digad baa degan tahay.
Maya, macnaha xisaab guud maamul goboleedka Somaliland oo dhan baa meesha ku jira caawa, weliba intii lacagta cuntay waa.
Waraadha ku Waraha ku soco, ku sii daa waxaad haysa.
Ma lacagtii badda?
Sacad Muuse la sheegayay miya? Waxaa la dhahay qola Sacad Muuse baa meesha liqda, inta kale bannaankay taagan tahay.
Waa adba soo inigii burcabdadeed ahaa ee badda liqaya biyaheega.
War Cabdiqaadirow.
Haddaan liqayni.
War Cabdiqaadir.
Alla kuwa Qofka khaldan waa qabanayne ma
Waa ku maqlaya.
Walaalo sawirka luuqa waa ku
khayriyada u soo baxa, khayriyada intaa dalkii gadatay baa xalayni, khayriyada u soo baxa, khayriyada.
Hortaas hawl kuu taala ma hadee inaad ku mashquulin ka dhex.
War hawli taalla waayo, wallaahi bilaahi haddaydan waxaas jooji shaqa laydinka qabanaa.
Oo say kugu taallaa hawshaas markaa?
Laasalma.
See u taalla adii see heshiisu geli kartaa? Dalba ma tiidi, dal noqo horta.
Ow.
Kaaga
Cidlaa gudaysaan iyo cidlaa gudaysaan iyo dhulka in la fadhiistanaya.
Waryaal.
Iska hubi salaamada qaar lagu
Haddaba waxaa aaminsantihiin inaad dal tihiin.
Ay ballaadhi de.
Dadka carruur.
Yaa ku ballaadhiya?
Haa haa, ay ballaadhi.
War bal ninkan le Somaliland dal maaho, adigu dalkaas sheegana soo qabo.
Waa ku ballaadhiye.
Maxaa Somaliland ku wareeji? Ayar Somaliland annagaa iskale.
Maxaa loo soo dhawow?
Waa lagula leeyahay.
Cidaan doonaan heshiis cidaan doonaanu keeni.
Waa lagula leeyahay, adig keligaa ma lihid.
Adeerna lama lihidee, halkaaga ka tasho.
Tanba soo ilama lihid adig.
Halkaaga ka tasho, wax ka sheeg.
Tan soo ilama lihid.
Tee waa kula leeyahay?
Soomaaliyada aa sheegaysa, Soomaaliya anigu waa mid baan u aqaanaa.
Soomaaliya qaado.
Soomaaliyada.
War annaga Soomaaliya, war annaga Soomaaliya xad baa naga dhexeeya adeer.
Soomaaliya aniga waxba nagama gelin.
Laba dal baanu nahay, xad baa naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Marka Soomaalinimadaada ku ekow, Soomaalinimadaada ku ekow, waa la yaqaanaa adeer, hataa taariikhda garanayna waa lagu dhigi doonaa.
Xadka intee ku yaala? Waraa waxaan yaa inii akhriya, saaxiibayaalo, macallimiinta Hargeysa joogta horta in shaqo laga qabto waa.
Adiga caqligaaga bal caqliga ninkan caqligiisan la yaabaan.
Goormee xuduudda yeelteen horta? Beenta waxaa isugu sheegaysiin.
War waa eelayadii Waa eelayadii qalaafa basasha ka guri jiray baan malaa ninka.
Ee carabo.
Inaad kamarada iska yara weeci.
Waniyo ma dadkii Siyaad Barre
Haye inaade.
Beeraha ku hagaag.
waddanka iga tegay baa niyo kale.
Aa.
Siyaad Barre wuxuu inoo dhisay waxaan ahayn ma haystiin.
Xanti ku dhigto waa xanto.
War waa carab, war waa carab nin la waayey.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa adeer,
Su'aal baan idin weydiinayaa.
War waa nin la waayey.
Somaliland nagaa iskale.
War yaa carab, war waran.
Waxaanu doonaanu keenaynaa, waxaan doonaa ka samaysanaynaa.
Waraa markaad soo seexatiin waa murqaansan tihiin.
Allaala wax kaaga jira ma jiraan.
Murqaan laan markaad soo murqaan soo seexataan maaragtay, berrito soo hadlano.
War waxba kaama gelin murqaankayga badda qabo cooshadii aad ka timi reer Laascaanood baad ku garanaya adiga.
Meel Laascaanood maaha.
Laascaanood laa ku khafiifteen idinka.
Eriyada horta. Carabna ma kuyaa. Carab horta hadna maxaa ku eriyada?
Shacabka Somaliland iyaga dalkooda u tashanaya. Qof kale oo yaroo meelaha ka soo qayday waxba ka weydiin maayaan. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud waxba naga sheegi karin, walaa Armaajo waxba naga sheegi karin, walaa mid kalaa noo talin karin. Annagaa u tashanayna adeer.
Maxaa ku tashanaysiin marka?
Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto.
Maxaa ku tashanaysiin marka?
Ma inaad ogaataa doonaysa waxaan ku tashanayna?
Annaga og adig maxaa kaa galay? Wax ku yaala maaha.
Maxaa kaa gala afmaane?
War adeer hana qasbintay xaggaad noo qasbi annaga dalkayga gale meeshaan doonaan ugu tashanayna maxaa kaa galay adig?
Wani maxaa
Naa yare yare haddaba waxay.
Dooda kululeeya dhe, dooda kululeeya dhe.
Waa salaamaya bas waay marka hataa isfahmi weyn.
Adeer salaantana qaado oo fasaxbaad halkan reer Somaliland baa iskale dalkooda iyagaa tashanaya iyagaa u tashanaya kaa quseeya ma jiraan.
Warshaaleena baxsana.
Kuwan kuwii lacagta qaatay waay.
Waar horta bal sheekada haynu soconno waan raacnay aniguna gaarigaan raacnay.
Hadday busaarad ku hayso adeer soo hadal.
Wareere.
Ninkaa hadlaya bal horta fikirkiisa mise wuxuu leeyahay Hargeysa kusoo horjeeda horumarka ay gaadhay.
Wuu cararay korkuu inaga daawanayaa qolka gudaha ma u soo gelin. Markiisuu cararay
Korkuu ku jiraa Salmaan inanta gaarigu jiro meena tana.
Ninku miyuu maqlaa imika? Ilaahay baa ku dhaartay waa kuwi.
Gumaal.
Walaa Faadma soo qabso.
Salmi maaday na Salmaay.
Salmi waa ku maqlaysaa.
Iska daayo carab baad mar soo qabatay carab kusoo celi.
Dee anuma soo qabanino waxaa soo qoto uu cararay haddane.
U fadhiya caaw mala carab.
Waar wuu cararay markuu ku arkay Cabdiqaadir kaa baqanaya. Eeye.
Xalay miyuu ku jiro?
Har soo qabso.
Xalay miyuu ku jiro?
May xaqa markuu soo yaro garayo wuu baxsaday markii kalena.
Waay.
La-
Waa ninkaa deeq jigaaw warka keen saaxib bal warka keen.
In adeer waa fiican alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u qaadan waayo inta in war dalkeena haddii reer Somaliland ahay dalkeena innagaa u tashanayna cid kaliyana waxba ka weydiin meeshaynu doonaa in la qabanno innagaa leh.
Wallaahi Waa new haadhe.
Ah,
Horta imika fikirkan iyo tamashlayntan Hargeysa maanta waxaa loo jeedaa meel laakiin hadduu wadku ina daayo
yaa ah,
amba 2 sano iyo wax unbaynu dib uga fikiranaa ma garanaysaa ninkii aragtida fiyoona waxbuu arkayaayo.
ah,
Markaa waxaa la yidhi niyow ninkii doobka inan baa waxaa la yidhi beri hore dee doobguun buu ahaa mogsoonta.
eh,
Dee tamii buu joogo in badan buu aroosyada ka heesay. May maqlaysaa Cabdi Deeqow? In badan buu aroosyada ka heeso.
ah, si fiican.
Meelaha markuu aroos miyiga uu joogo dee inankuu joogo wuxuu ka noqda askarigo heesaha fara badan buu tiriyaa.
Mhm,
Kowdhe habeenkii dambaa isaga la aroosay baa la yidhi.
eh,
Deeto wuxuu afka ka odhan jiray baa practical u hortimi.
eh,
Gowdhe yaa.
Eh,
Deeto markaasuu yidhi yaa walee wax caaday ahaan jirtay oo haddana camalkayga laga dhigay cagculaysna ma igu sii darsamay walee waxaan ka ciirsadiyey ciid maalka la yeelan waayey alle ciid ducad ah. Marka maanta Hargeysa haddaynu meel walba la qabanno meel kasta la nimaadno aqoonsiga Xamar baynu aqoonsan weyne meel kasta waynu la gelan.
Haye.
Yaa markaa waxaan kuleeyahay hadhow baa wax laska weydiin hadhow hadhowe imanka nimcadiibaa imanka afka lala galaye Allaha sahlo mid nabad qabata Allah inooga dhigo.
Haye. May dalkeena innagaa ka tashanayna innagaa ka tashanayna.
Aamiin aamiin.
Nimcadeeba afka lala
Innagaa u talinayna.